Bahda cadaaladda iyo garsoorka gobolka waxaan u dirayaa weriye Axmed Sakaaro oo hadda xidhan, marar horena tacadiye ku dhaceen, in xorriyaddiisa shuruudii loogu soo celiyo, in laga daayo saxaafadda iyo dadka aragtidooda iyo fikirkooga cabbira, ama qalinmaal ha ahaadaan ama ha ahaadaan dhallinyarada kamaradaha iyo miidiyaha sitee afduubka iyo caburinta. Joogsan mayso runta in la sheega, joojin maayo xadhiggu, joojin maayo salaadiintu, joojin maayaan qowlaysatada qaranka aan danka iyo doyga ka lahayni. Waxaase joojin doona marka run lagu wada hadlo ee Somaliland laga dhabeeyo mustaqbalkii loo wada halgamay. Dhallinyarada xidhan ee hadda xidhan, kuwa kale ee lagu raad joogo iyo weriye Sakaaro oo xidhan caawadaaba, waxaannu dalbanaynaa in la soo daayo. Waxaynu u guntanaynaa, u midoobaynaa midnimo, wadajir, wax wadaqabsi, Somaliland mida oo walaalaa, Somaliland siman, Somaliland isjecel, Somaliland qarana, Somaliland dunida ka mida, Somaliland dayax gacmeed hiigsata. Taasina waxay ku iman doontaayuun wax isugeengeynteenna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.